Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii sayniska iyo tiknolojiyadda. Waa barnaamij toddobaadla oo weegiiba hal mar ka daalacataan telefishinka ama muuqbaahiyaha caalamiga Horn Cable TV, xaruntiisa dhexe magaalada Hargeysa. Caawa iyo maanta iyo barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa application cusub ay soo saartay shirkadda lagu magacaabo Open AI ama Open Artificial Intelligence. Sida aynu ka warqabno daawadayaal, isbeddelka tiknolojiyadda waxaa ku jira horumar ballaadhan maalinba maalinta ka dambeysa, design gareyntiisa, nashqadeyntiisa iyo tadawurka habka loo marka loo eego xawaaraha ama speedka ama sidoo kale nashqadaha kala duwan ee baahiyaheena gaarka daboola. Haddaba barnaamijyada applicationadaas inta badan waxay ku xidhan yihiin hadba baahida loo qabo oo ay bulshadaasi loo eego baahida u qabaan barnaamijka ama applicationkaas. Haddaba shirkadda Open AI waxay soo saartay application cusub oo lagu magacaabo Sora Artificial Intelligence. Wow, kani waa text to video, waa qoraal loo bedelayo muuqaal laga dhigayo. Haddii maanta laga bilaabo aad u baahantay inaad sameyso muuqaal welibaatana high definition ama HD ah, high definition oo qualitygiisu sarreeyo, maanta laga bilaabo waxaad isticmaalaysaa Sora Artificial Intelligence. Waa application ama barnaamij kuu sameynaya qoraal aad markaad qorto kuu bedelaya hab muuqaala kaaga dhigaya. Waxyaabaha cajiibka leh barnaamijkani ka duwan yahay dhammaan kuwii hore waxaa ka mid ah in uu siinayo muuqaal runtii noqonaya high quality video, definitionkiisa uu sarreeyo qualitygiisu. Waxaad sometimes weydiin karaysaa drones lagu duubayo muuqaalo meelo halisa laga duubayo. Tani waxa ay laga yaabaa inay khalkhal geliso shirkadaha caalamiga sida Hollywood iyo Bollywood ee filmaanta sameeya, maadaama applicationku yahay mid artificial intelligence oo yahay garaadka macmalka ah. Markii lasoo bandhigay barnaamijkan, waxaa lasoo geliyey pageka shirkadda Open AI muuqaalo kala duwan oo tusaale lagu soo qaatay. Waxaa ka mid ah in qoraal lagu qoray lagu weydiiyey inuu sameeyo ama sawiro muuqaal wiil dhalinyaro 20 sano jir ah, kaas oo buug ku dul akhrisanay daruuraha dushooda, cirkana ku sugan. Waxyaabaha kale ee la weydiiyey barnaamijkan ama applicationka lagu magacaabo Sora Artificial Intelligence waxaa ka mid ah xayawaanka loo yaqaano maroodiga oo lagu sawiray inuu dhex socdo meel baraf ah, taasoo inta badan aan ka suurtagal ahayn ama inta badan aanay dhicinba maroodigu inuu ku noolaan karayo meelaha ay barafku ku badan yahay. Waxyaabaha kale ee barnaamijkan Sora Artificial Intelligence la weydiiyey waxaa ka mid ah inuu sawiro muuqaal haweeney model ama kuwa fashionka sameeya ee filmaanta sameeya oo dhex socota caasimadda waddanka China ee Tokyo, taasi oo runtii aada u labisnayd, muuqaal qurux badan laga soo dhigay. Muuqaalkaad ujeedaan runtii waa muuqaal fake ah oo artificial ah, waxaana sameeyey barnaamijka loo yaqaano Sora Artificial Intelligence. Wow, tani waa arrin cajiiba marka loo eego tadawurka tiknolojiyadda. Adigoo gurigaaga iska fadhi ayaa haatan wixii ka dambeeya samayn karaysaa muuqaal high quality definitionkiisu sarreeyo, waxaa waxaad u baahantay inuu kaga sameynayo. Sidoo kale daawadayaal, waxaa lagu soo bandhigay barnaamijka markii lasoo bandhigayay oo lagu weydiiyey inuu sawiro filman Maraykan ah oo runtii diyaarada ah, kaas oo noqonaya trailer ama boorsamiido laga sameeyey muuqaalo cajiib ah filimaan Maraykan ah. Barnaamijkan Sora Artificial Intelligence waxa uu soo baxay bishii February eena dhaaftay ee sanadkan 2024-ka bartamihiisii, waxaana noqday barnaamij si weyn u gelgelay baraha bulshada caalamka, kaasi oo xataa lagu taagereeyey oo la sheegay in shirkadaha Hollywood runtii ay la yaabeen barnaamijkaas sida uu shaqeynayo iyo muuqaalada uu duubayo. Waxaa kuu sawirayaa filimada aynu naqaano ee loo yaqaano Fast and Furious ee runtii taxanaha ah ayaa inta badan waxaa lagu duubaa muuqaalo drones ah, balse kani waxuu kaga duwan yahay waxa uu sawirayaa uu ku duubayaa muuqaalkii oo runtii high quality definition ah, xawaarihiisuna sarreeyo. Su-aasha cajiibka lahayd ee faniga ahayd waxay ahayd markii la weydiiyey inuu sawiro magaalada caasimadda waddanka Nigeria ee Lagos, inuu ka sawiro muuqaal sanadka 2056-ka, muuqaalkaasi oo noqday muuqaal viral ah ama trending caalamka ka sameeyey wax soo jiidasho leh. Waxaa la weydiiyey inuu ku duubo muuqaalkaasi camera mobile videogiisa. Hadda ma aha in lagu duubayo HD camera maaha, waxa lagu duubaya waa mobile. Muuqaalka aad arkaysaan waxaa dadkaasina waa dadka uu ku sheegay.
Inay yihiin dadka soo bixi doona 2056-ka, haddii Allahooda la ogolaado. Sora Artificial Intelligence waxau noqday barnaamij applicationkii ugu casrisanaa ee sanadkan. Waxau noqon doonaa barnaamij u bedelaya qoraalka hab muuqaal oo video ah. Keliya maaha inuu kuu sawiro filmaan oo keliya, waxau kuu sawirayaa xayawaanada noocyadooda kala duwan oo uu kaga dhigayo muuqaal. Adigoo gurigaa iska fadhiya, muuqaal HD oo dhammaystiran buu ku siinaya. Waxyaabaha cajiibka le waxaa ka mid ah inuu kuu sawiro dhammaan xayawaanada aad doonayso, siba kuwa halista ah, inuu kaga sameeyo muuqaal. Muuqaalada cajiibka leh ee runtii dadka ay aada u xiiseeyeen waxaa ka mid ah inuu soo bandhigay koob uu ku jiro kafee oo dhex sawir lagu yidhi laba doonyood oo ah nooca pirates ama burcabadeed oo aan istaabanayn, haddana laakiin ku jira xilli dagaal ku jira, oo koobka yare kafeega ah runtii dhex meereysanaya. Waana muuqaal runtii cajiib ah. Dhammaan muuqaaladaasi waa fake, waana artificial, waxayna ka mid tahay horumarka ama tadawurka uu sameynaya teknolojiyadu sanadba sanadka ka dambeeya. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni sayniska iyo teknolojiyadda. Waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Axmed Cabdi Dalmara. Tani kulan dambe, nabadgelyo.